Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan cidda ku guulaysatay madaxweynaha dalkaasi kadib doorashadii ka dhacday 9-kii bishan. Guddoomiyaha guddiga IEBC ee dalkaasi Kenya, Wafula Chebukati, ayaana ku dhawaaqi doona madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona, waxaana xarunta Bomas ka socota xafladda shaacinta cidda ku guulaysatay doorashada. Iyadoo saacado ay ka harsan tahay in si rasmi ah loo soo saaro natiijada doorashada madaxweynaha, ayaa waxaa la arkayey mootooyin ay boolisku galbinayaan, waxaana lagu arkayey afaafka hore ee guriga madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto, kaasi oo loo saadaalinayo inuu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Indhaha oo dhan ayaa ku sii jeeda xarunta Bomas ee dalka Kenya oo la filayo in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Wafula Chebukati uu ku dhawaaqo qofka ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee Talaadadii dhacday. Natiijooyinka rasmiga ah ee IEBC ayaa muujinaya in 241 ka mid ah 291 degmo uu Ruto hogaaminayo, taasoo u dhiganta 51.1%, halka Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, uu isagana haysto 48.2%. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya ayaa la dhaarin doonaa 29-ka bishan Agost haddii aan wax dacwad ah loo gudbin maxkamadda sare ee dalkaasi, sida ku cad qodobka 141aad ee dastuurka dalkaasi Kenya ee dib weegista lagu sameeyey 2010-kii.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.